Hooyadii nacala ku yaale, qabxadayo qabxaduu dhala. Gurigiina waxaa laga sameeyaad aniga halkan igu soo qortaan. I'm Landere Qadan Qaran in the building. Intaa waxaad doonaysaan, anu waa naqaana reerkan moogtas. Intaa waxay doonayaan inaan intan afka furo, aan waxaan ogahay halkaa ka qarxiyo. Ma idinka jooga markaanaad leedahay qaran bay ku dawarsataa? Kelmaddaa ma idinka joogi? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaa maca adeerkin kursigu saa ula wareegi sida shilinka eh. Idin naclaa ku yaalay, naagayo naaguu dhaleen. Naa intaasaan kuugu daynaya qaxaabadiyay, qaxaabadaha ka soo hodhay qarmuunka weyn leh, sinjiga hooyada iyo sagaal waalidkaaba was candha ee candhadu dhash. Faraqa inoo dhexeeya intaas, faraqa inoo dhexeeya ayaa intaas. You understand? Naag Ilaahay ka taxadiray oo dal iyo dadba halkaa loo saaran yahay oo waxa weeyaan horta social mediana isku taatalba kama nihin dee, isku taatal baynu ka nahayba. Horta waxaad doonaysaa aniga inaad igu soo kala kacsato. Waad qarxi weyday, waad shaacbixi weyday, waad soo lugooday saa. Haddaba laguma soo shaacbaxo, laguma sac sanee soo socda, xataa aniga ima gaari kartid. Laakiin liq oo qaado, waan kuu sheegay, inan Cabdalla Siciida buu qabaa maayarku, adiguna inan Cabdalla Siciida baa tahay. Guska uga fog, u daa inantiinna key. Maayarku inan Cabdalla Siciida buu qabaa, inadeertaa ruma, adiguna inan Cabdalla Siciida baa tahay. Laba habloodoo ilmaadeer rumaa tihiin dee, guska uga fuq, ceeb weeyaan, waa saadiga. Haddaan intaa ku idhi, maxaad la xanaaqday saaxiib? Uga fuq bes. Haye, waanu intaasaan ugu daynayaa. Uga fuq guska, uga fuq seediga, ceeb weeyaan. Mooga wuxuu dhisay waa la ogayey, waaxa xaraawre Koodbuur ka sameeyey waa la ogayey, laamiyadu sheedaha ilaa iyo halkaa ka saarayna waa la ogyahay. Laakiin maaha adigu waxaanaad ka hadlaysa laami shaqadaadii maaha, siyaasiyadna ma tihid adeer. Hargeysa halkuu ka dhisaaba waa Hargeysa. Reer Hargeysa way ku faraxsan yihiin hadduu daantaa dhisiyo hadduu daantan dhiso. Waar ma beenba? Waa nin Hargeysa wuxuu qabtay uun, meel kale umuu qaban dee. Waa nin Hargeysa wax u qabta, qurxiyo, daantu doonaba ha ka dhisee. Eeg hadda, qofka reer Hargeysa damiir kale wuu garanayaa inuu Hargeysa wax u qabtay uun. Qofka reer Hargeysi hadduu xaggaa ka qabtiyo, hadduu xaggaa ka soo wado iyo hadduu xaggaa ka soo wado, qofkii reer Hargeysa quruxdiisu waa u muuqataa. Hargeysuunbuu qurxiyey, Salaxlayda muu qurxin, toona muu qurxin, waa Hargeysa un wuxuu qurxiyey. Marka adigu sheekadaadu way ka weyntay wadooyin. 150-ka ma geshid. Maxaad uga hadlaysaa 150-ka? 150-ka annagaa galla, annagaa waraaqa geysanay, annagaa nidhi maayar noo dhis, annagaa kala hadalay. Adigu kama hadli kartid. Jigjigeer baa degantay, Jigjigeerna wuu dhisay dee. Ha ka hadlin adigu waxaas, ka madax banaanow. 150-kana wuu dhisayaa, laakiin adiga waxaa ku dhibaysa Hargeysa inuu ina dhisay ina aanu dhisin. Reer Hargeysa way ku faraxsan yihiin. Daweeyayaashaa moogow duceeya oo yidhaaha Ilaahay janna fardowsa ha geeyo. Labadii bilood ayaanu mar geerishka geyn jirnay, iminkana sanadba maanaan gaadhin, sanadba ayay noo gaadhaa birtu. Marka ma waxaan kaa kari lahay uga fog guska seedigaa. Inagu imika wax kale iskuma hayno, waan ku waaninayaa, waxaan ku leeyahay seedigaa daa. Eeg, anna xoolaygama haysteedna kaama haysto seedigaa, laakiin daa, guska uga fuuq, ceeb weeyaan. Adeertaa rubuu qabaa. Maxaa kugu dhacay? Kuwan kale ee kuu nacamlaynaya yaani kulu goynin. Beri carruurtada habararka u tahayo ayaa la daawadsiinaya, masaa la odhanaya waa taa Habaryartiin waxaan way kugu soo noqonayaan. Fiyuuskani wuu kugu soo noqonayaa. Anuu iminka waxaan Muuse u dhigi laayay, eeg hadda, waxaan Muuse u dhigi laayay ya waxaa la soo saari doonaa beritola wixii aad xisbiga Wadani ku caayaysay iyo mucaaridka. Waa iska sitaa Muuse, waxaan u sitaa waa waxaa Muusaa tahay. Yes, jaariyadii Muuse Bixi waan ahay. Haa, jaariyadda Muuse Bixi waan ahay. Dhilo yaad imooday? Yes, jaariyadda Muuse waan ahay, jaariyadda Muuse waan ahay. Yes, saa isu qanjiiri. Waayo Muuse waa Maxamed oo kursiga ku fadhiya. Yaad mooday? Waa Marwaan oo fadhiya. Yaad mooday naya? Jaariyadii Muuse. Yes, am I. Yaad mooday? Masiilkii hooyadaabaad mooday? Yaad mooday dee? Adeer, waa raggaygii oo kursiga ku fadhiya Muuse. Isqanjiiri bal inaad damqan weydo. Jaariyadii Muuse, haa, anaa dhaliisha ka ilaaliya. Yes, Muuse yaad u haysataa? Waa nin haybta aniga ila wadaaga. Yaad mooday? Remember, dib u noqo dee, aan ku xasuusiye. Muuse yaad mooday? Muuse waa aniga dee. Anaa dhaliisha ka ilaaliya, anaa ceebta ka ilaaliya, anaa dhowra, anaa laabta u garaacda. Waa naag inankeedu kursiga ku fadhiyo. Okay, dhinac marka laga tagana naag isaga la dhalatay baanahay oo Garxajisa. Muuse jaariyadiisii, yes, jaariyadiisii oo nafta iyo maalkaba duldhigtaanahay. Jaariyadiisii oo nafta iyo maalkaba duldhigtaanahay. Nacallaa hooyadinku yaale, intaan u qabtayna haddaad isu tagtaan baydaan u qaban karin. Nacalatullaa caleeg, intaan u qabtay haddaad isu tagtaan baydaan u qaban karin. Hal odhaahaan meel uga idhi ayaydaan u odhan karin. Dadka ha ku dirira Muuse. Kudaafadiyey, kudaafad dhashay, nacdal baa idinkiyo hooyadiinba ku taale. Dadka Muuse ha ku dirina. Qarmuun yo qarmuun ku dhalay ee wada boogtii ee wada damqanaya ee wada baroonanaya, ha ku dirina Muuse. Dadka waxba uma taraysaane. Jaariyadii Muuse, ma inaan ka xanaaqaad u haysata jaariyadda Muuse? Haa, anaa ah, anaa khalad iyo saxba garabkiisa saa u taagan. Maxaa bedeli kartaa? Laakiin I'm sorry, Muuse waxaan difaacayay 7 sano. Waxaan ka difaacayay tolkay Garxajis. Si walba waan u caayay, si walba waan u karbaashay. Inaan reerkayguma damqadaan. Waaba labka la sheegayaaba waa Garxajis. Labka la sheegaaba sho waa Garxajis. Nacalaa aabbihiin ku yaal. Waa lab lab ka tegay oo laandheerayaala oo aan damqashada aqoon oo caydu aanay dhibin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis reerka lagu yidhaahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7 sanaan midiyaha u fadhiyey. Markaasaan Muuse ka dhicinayay. Aabbihiin wase, kursigu waa idinka xaaraan, waa car soo baxa. Reerkayga saasaan u caayay. Wallaahi maalin qof cuqdad qaba ma arag. Reerkan miya Sacad Muuse? Haddana ag baan isleedo Sacad Muuse maba soo hadal qaadin. Iyaga ay soo doonta hataa way isoo doonanayaan. Markay isoo doontaan aan iska celiyana, sida nigiskooda ahay ama kayshirigooda ama kabaqaadkooda ayay ka odhanayaan in waxba ha naga sheegin. Sacad Muusead cayday, Sacad Muuse caayaysaa. Nayaana, haddaad saa u damqanaysaan de hay soo doonanina, ha isoo doonanina dee. Laahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis waa lab kala sheegaaba waa iyaga. Saa waaban caayaa, saa waaban u tiriyaa, saa Muusaaban laabta u garaacdaa, saa gebigoodaan Garxajisa sidanta idhaahaa, saan keer kala idhaahaa. Wallay ka tahay way sii yaracayanoo dhilo arag waanu ku qaban doonaa. Aabbahaa wasibay gudhaan jaariyadda.
Waaba bes, iyaga caydooda waaba intaa. Reerkan miyaa intay naagahooda ku soo doontaan bay hadhowna cabanayaan, odhanaya Qadan baa Sacad Muuse cayday. Waan ku caynaha nacaayin. Dee ma haddaydaan doonaynin boogihiina la taataabto, weliba waan idila saahirayaayo, raggaa guriga ii joogaan xeerinayaaye. Wallaahi bilaahi tallaahi naan biyo idinka badeen. Hooyadiinii damqanaysa oo damqashay damqashadu dhash. Sanadba mid baa isu kaa soo qaawinaysa, saa lagu odhanayaa ha noo jawaabin. Wallaahi baan laydinka tegay manku saqiirku hadduu soo qoro aabbahaa was siilkii hooyadii was baan idiin soo qoraya. Taa aamina oo liqa, taa aamina oo liqa. Aanu kuu tirinaa, ha noo tirinin. Ahey, halkee laga dheelaa? Halkee laga dheelaa? Khaniiskii khaniisku dhalay habeenkii dhawaad halkan isaguna ka baqbaq lahaa. War khaniiso khaniisku dhalay inaan ku soo shacsaaraad rabtaa. Waana lay sheegay inaad reer Samatar tahay, aabbaha iyo ina gumeedka tahayba wase ina gumeed iyo ina gumeedku dhalay. Laakiin nin rageed haddaad tahay, car car bal intaad wejigaaga soo dhigto, car car bal intaad wejigaaga soo dhigtid halkaas soo fadhiiso. Aabbaha iyo dhadiga tahayba was dhadig iyo dhadigu dhalay ee jilicsan ee naagii qabiilkaaga intaad ku kalsoonaan weyday baad ma jeerteen sheeganaysay. Aabbaha iyo jileeca tahayba was waxba aniga igama dhintaan. Inanku ilaawaad u haysataa hooyadaadii dhilada ahayd wasi qaxaab iyo qaxaab ku dhala. Rag saaftada kaaga dubaynayaa laguu hayaaye. Bal hadduu nin Ilaahay kaa dhigay, ama sawirkaaga soo dhig, ama is ama luuqaan kuu soo gelaya, lambarkaaga carisi oo halka joogto sheega. Qaar baan ku haynaa saa dabada kaaga gelinaye. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo boogaha tiimba wase qarmuun iyo qarmuun ku dhala badana iska dayna adeer. Haye, waraad baan idiin salaamayaa. Dhaqaha dhaqaha dhaqahu qoraal bay xamili waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin walba inaan idinka xishoonayne, wallaahi oo bil was iyo qaxaabadaad haydba. War waa idin salaamayaa saaxiibadayda commentiga madaxa korkiis. Inagu inaga isku qabiile iska daa maama. Haye maama, waan iska daynayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. We love you baan leeyahay. Garbahayga iyadu reeray cuskatay, inagu reeranama cuskadanayne. Qabiilkayga aad baan idiin salaamayaa, reer commenty iyo reer like iyo reer share, aad baan idiin salaamayaa. Hey, dadka wax soo qorqorayna waxaan leeyahay, gurigiina waxa laga sameeyo, hooyadaa waxay samayso, hablihiina waxaad ku samayso ayuunbaad annaga halkan noogu keentay. Laakiin ka waanta waa ceebda inaad hooyadaa u fataashid iyo hablihiina. Maxaa isku haysataan? Maxaa ka rabtaa inanka eer Mubaarak? Ma madarsadii ba tagta? Waa is salaamayaa saaxiibayaal. Wari hadee dhaqihiini baa layga taaglaaye. Reerkiini maalinba mid baa isku kay soo kala qabanaya, mar raggoodii, mar naagahoodii. Yaa kaadi dhowraya siilkoodood wasoo yaa nabadgelya. Haa, ma aha Sacad Musoo dhan maaha, waa qayb. Beentaa ma aha, xabaddaa waan kaa qaatay. Qayb weeyaan, qayb weeyaan, qaybta damqataa. Wallaahi bilaa qofkaas waa qof yaqaan, laakiin live aan ku jira edo. Wallaahi waa qayb, qayb weeyaan. Haa, qofkaas soo qorayo qayb weeyaan. Ahey, haahey, ka carar. Musabixi baa meesha fadhiya. Musabixi ma taageertaa? Ma taageertaa? Meeday aan Warayste meeday waarbay carartaa bixi bay hadalaysaa guray qadanay si fiican noo karbaash. Wallaahi ma jeclina karbaashe, laakiin de iyaga iga dhamaan laa. Kolba habar baa saa candhada iisoo dul saaraysa, mar niman baa saa iisoo dul saaraya, marba magaca Garxajis noo daa naata hooyada Garxajis wasiiyey Garxajis lahayn noo daada iska celi haye degane may fasaxday ta dumaashiday fasaxday. Waay waay ku Hargeysa isma dishin. Liin baa lagu siinayaa adiyo. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Ciise Muuse ku salaamaya. Ciise Muuse waa gobta Isaaqa, ciyaar maaha. Aad baa idiin salaamaya. Maalin wanaagsan. Waan soo adeegaya, xisbigii baan ka soo adeegaya, nakaan soo adeegna. Inakeen naaya arridoo soo baxdee.
Ya. Maxayga?
Sacan Muse qaybtaad sheegaysa ku maydha qadane waan ku wadana. Way wataan tan Jibraab korbaa, Jibraab korkaa xoogii wate waa saa faran degane. Jibraab korka xaggayga lagama mara moogti, way jeceli wallaahi. Jibraab korka way jeceli. Dhaqaha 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 layga taaglaayay. Jibidu xaggayga lagama wado, no. Kolba mid baa isugu soo qaawinaya Xuseen Abukora si candhada saa isoo dul saarayeen rag iyo naagaba oo eediina nagaawaas. Jibraha korku waa gobadayda ma soo galaan. Haa wallaahi Jibraha korku wallaahi way jecel yihiin, xaggooda lagama maro. Maxamedkii soo baxday.
Waxaa ma uu maranaya.
Xiistan la soo qorayay fahansi waan fahmi waaye. Xiis maxaa looga jeedaa? Bal xiisi fahansiiye. Xiis xiis xiis, commentigayguba xiis buu noqdee. Haa.
Xagee tegisaan? Sugan biyeer isku roga.
Waan dee soo adeegay, adeeg dhan ma yaalo guriga.
Haye, sugan.
Uun soo adeegay dee. Ya xaga tegaysaa de horta?
Iska taga shaqadeeda. Aniga dhaweeyaha sitra. Ya. Sax. Dhaweeyaha tir sax. Ya. Bal maxaa?
Way dhimatayaa, may waaleyn dadkan iminka?
Ma dhimi.
Xaggee naga waalayaan?
Hala sheekaysaa.
Xiis xaraq maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waxa waa dhimatay qore dadka xaggee u habaareen waxaan kalaabtii naga taga balaayo idin dhimanto iimaanka Alla idinka qaadiye. Way ooyeyso haddii ooyeyso waa intaasoo wax haystaan, laakiin may dhimanaha naga naxinina.
Dee maba ogeyn idinkaan halkan commentigan ku dhex arkayba. Xiis xiis waan fahmi waaye. Way dhimatay. Maxaad u habaaraysaa inaad saacaddeeda dhimanaysaa?
Halow.
Horta dadkan maxaa ka khaldan?
Guriga qadaqaro kaalay.
Maxaa u habaaraysaan inanta yaraydi ka galabsataa? Nooca sagale maxay u jeedaan dadkani? Way is waan isdilayaabay lahayd. Bisinka maxay isu dilaysaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Baa aan waraysi tago maan maqalay anigu yaa. Sug anaa waraysi tagaye. Maama, goormaad adigu dhimanaysaa? Waxaan dhimanayaa daqiiqada kadib, insha Allah, ama sikina ama saacado. Nafta ma meel bay jirtaa? Yaa lagu weydiinaya dad dhimatay, dad noolaa? Allah khayr. Bal waan waraysi tegayaa. Dee hore umaan ogeyn, halkan unbaa idinkumaan idinka arkee. Haa, xiis xiis. Ilaa aniga comment ima dhaafee. Maama macaan, mar dhaweyd bay isdishay. Alla dee ceeb hooyo. Bal waan soo waraysanayaa hooyo, taleefankeedii iyo ciddii cid taleefonka haysan soo diideeya. Waan soo waraysanaya bal insha Allah bismillahi karim. Haddii kumaan dee iminka idinka maqlaan, waan soo raadinaya lambarkeedii baa inoo soo dedeeyaa. Waan soo wareysanaya ciddii ugu dhoweyd baan soo wareysanayaa. Hay, waan isalaamaya.